Bilaabayna aayadda 161 ama 161, labada siyoodba waxbaa loo tiriyaa ee ka mida Suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: waid qiila lahum, waid wakti Nebi Maxamedow ka waran, qiila lahum lagu yidhi reer Banu Israa'iil, uskunuu haadihi alqarya, magaalada dega, wa kuluu minhaa, wax ka cuna, xaysu shi'tum, meeshaad doontaanba barwaaqiya ayaa taalle wax ka cuna, wa quuluu xida, waxa aad tidhaahdaan su'lunaa xida, waxaanu ku weydiisanaynaa Ilaahay waa dembi dhaaf, wadkhuluu lbaaba sujada, albaabkana ka gala idinkoo sujuudsan, madaxa Ilaahay u foororinaya, nakfir lakum khatii'aatikum, waxaanu idinka dhaafi doonaa gafafkiinna iyo dembiyadiinna, sanasiidu lmuxsiniin, samafalayaashana waabaanu u kordhin doonaa ajrigiiyo abaalka. Fabaddala aladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeyey waxay doorsadeen oo minhum iyaga ka mid ihi qowlan hadal bay qaateen, hayra aladii qiila lahum, kii la faray aan ahayn. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku hurgufnaanu ku sii daynay, rijzan min asamaa, cadaab cirka ka yimi, bimaa kaanuu yadlimuun, gardarraday sameeyeen daraaddeed. Was'alhum, bal ka waraysa reer Banu Israa'iil, can ilqaryati, magaaladii, allatii kaanat, magaaladaasoo ahayd, xaadirata albaxr, badda cas dhinaceeda, id yacduuna fi sabt, markii ay maalinta sabtida ku xadgudbeen xurmadeedii, id ta'tiihim xiitaanuhum, id wakhti bay ku xadgudbeen, ta'tiihim xiitaanuhum, kalluunkoodaasi wuu u imanayey, yowma sabtihim, maalinka ay sabtida ku jiraan wuu soo ururayaa, shuracan, isagoo soo wada baxay. Wa yowma laa yasbituun, maalinkaanay sabti ku jirinna laa ta'tiihim, kalluunkaasi uma imanaysaba oo lama arkayo. Kadaalika nabluuhum, sidaasaanu u imtixaanay, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimaday sameeyeen iyo iyagoo alle ka fogaaday daraaddeed. Waid wakti ka waran qaalat ay tidhi ummatun minhum, dad ka ama koox ka mida iyagii, lima taciduuna qowman, qolo maxaa ka waaninaysaa, allaahu muhlikuhum, Ilaahay wuu baabi'in doono, aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, ama uu ciqaabi doono ciqaab daran, kuwa ma iska daysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii wax wacdiyayey, macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahiinaanu u cudur daaranaynaa inaanu waajibkii gudannay, walacallahum yattaquun, iyo bal inay alle ka cabsadaan ay iska daayaan xaaraanta. Falamaa nasuu, markii ay ka tegeen, markay ilaaween macnaheedu ka tegeen weeye, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey kolkay ku gacan saydheen, anjaynaa, waxaanu badbaadinay buu Ilaahay yidhi, aladiina yanhawna can isuu, kuwii xaaraanta iyo xumaanta diiday anaa badbaadiyey baa Ilaahay ui. Wa akhadna aladiina dalamuu, kuwii gafkiiyo gardarrada sameeyeyna waxaanu ku qabannay bicadaabin ba'iis, cadaab aad u adag, bimaa kaanuu yafsuquun, alla ka fogaanshahay sameeyeen daraaddeed. Falamaa catow, markii ay ka santaageen, camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday, falamaa catow, markii ay ku dhaqmi waayeenay deyn waayeen, camaa nuhuu canhu, wixii loo diiday ay ku xadgudbeen, qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu, waxaa noqotaan, qiradatan, daayeero, khaasi'iina, liita oo aada u dullaysan oo yaryar. Sidii baanay ku dhinteen. Lafdiga id waa darfun limaa madaa min azamaan, sida idaaba ay u tahay erey loo isticmaalo mustaqbalka soo socda. Marka waxay muujinaysaa xaalad jirtay oo dhacday muuqaalkeed. Id wakhtigay xaaladdu saa ahayd, saa ahayd ee xaqaa'iqaasi ay jireen, bal dadka u xus oo nimankan beenta sheegaya, ummadda jahawareerinaya reer Banu Israa'iil, warka dhabta ah ee kamakacdada Ilaahay xaggiisa kaaga yimi u sheeg, si ay markaa beenahoodii u fashilmaan, dadkuna xaqaa'iqa u fahmaan. Saynu horeba usoo xusnay, qisaduna iyadoo dee sidan oo kale u dheer waxay nagu soo hormartay Suuratulbaqara. Waxyaaba yarar bay ku kala duwan yihin oo qisadan qaryadan dambe ama magaaladan iyo qisadeedu halkanay ku faahfaahsanta. Ilaahay wuxuu ihi: waxa aad degtaan magaaladan La idiin tilmaamayo gala, uskunuu haadihi alqarya, waa Bayt ulmaqdis. Niman waaweyn baa joogay oo qabsadoo haystay, ka xoreeya baa layidhi. Barwaaqaduna way ku badan tahay kolka xoraysaan nicmadaa Ilaahay uu idinku diyaariyey, dee dheefsadoo intifaacsada. Ilaa waa ardu Shaamoo allatii baaraknaa fiiha, oo dhuluu Ilaahay barakeeyey. Wakuluu minha xaysu shiitum, halkaasuu idinku diyaarsan yahay. Wixii Ilaahay idinku talagala meeshaad doonaysaan xalaal ba idin tahay, cuna. Adaabta aa ku gelaysaan si aa u xoraysaan waxa weeye inaa Ilaahay baridaan dembi dhaaf. Qowlna waa la faray, ficilna waa la faray. Qowlkaana sameeya, ficilkaana sameeya. Waa Ilaahay amarkiisii subxaana wa tacaala. Oo waxyaabaha layna faray qaarna qalbigaynu ka fulinaynaa, qaarna qowlkaynu ka fulinaynaa, qaarna ficilka. Waxaynay wax ka tarayaan waxyaabahan ma'muuraadkee la faray dadka inay dadku fuliyaan. Waxay wax ka taraysaa guusha, inay guulaystaan. Waquluu xidatun wadkhuluu lbaaba sujadan. Ballanqaadkuna waxa weeye nakfir lakum khatii'aatikum sanaziidu lmuxsiniin. Waxaasaa laga helaya xida. Ilaahay ow su'lunaa xida wey, Ilaahow dembiga inaad naga rido ayaa dembiga aanu la roorayno, Ilaahay naga reeb. Sidaa ku ducaysta baa la yidhi. Sujuudna ogaada. Marka sujuuddaasi dee kol haddii la yidhi idinkoo soconaya sujuuda, waa inay madaxa foororiyaan oo laba siyoodba waa loo sujuudaa. Marna fooddaa la dhigaa, marna iyada oo la fooraro ayaa la sujuudaa. Labadabana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Oo qof bani aadama siday xaaraan u tahay inaad foodda u dhigto ayay xaaraan u tahay inaad u foorarsato, ama aada salaantid ama aada weynaysid. Gaaladu markay salaamayaan had iyo jeer waa la wada foorarsadaa, ama meydkoodiiya waxa ay salaamayaan way foorarsanayaan, waa sujuud weeye. Marka idinkoo sujuudaya albaabka ka gala, Ilaahayna baryayo, dembi dhaaf weydiisanaya, dembigaa la idinka dhaafi doonaa, samafalka Ilaahay samuhu idin siinayana wuu badan doonaa. Sidaasaa la yidhi. Horaynu usoo aragnaynu suuradaha hore kusoo marnay inay bedeleen hadalkii. Halkanna Ilaahay wuu ku celiyey. Hadalkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen, waanay baqdeen oo waxay idhahdeen adigiiyo Ilaahay gala halkaa, annagu inta nimankaasi joogan weligayo geli mayno. Waa ceebayn Ilaahay uu ku ceebeeyey subxaana wa tacaala. Waa laba miduun: dadku inay wuxuu Ilaahay faray qaataan iyo waxa shaydaanka inay qaataan, badeecadda shaydaanka. Badeecadda shaydaankuna waxay u bedelaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacala, waxyigii Ilaahay ayay bedelaysaa. Marka waa arrin ay ku ceebaysan yihiin, dhaqamadoodii xumaa weeye iyo taariikh waxay isugu kiin sheegayaan maaha xaqiiqadoodu sidan ay ahayd nimanka ah ee ku dayanina. Fabadela aladiina dalamuu minhum qowla gayra aladii qiila lahum. Hadalkii lagu yihi midaan ahayn bay bedel qaateen, way dooriyeen hadalkii, way ka tegeen, mid kaley qaateen. Ficilkiina way bedeleen, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey reer Banu Israa'iil. Oo hadalkii waxa ay ku bedeleen inay yidhaahdeen xabbatun fii shacriha, waxaanu doonaynaa xabad naasahoo hadhuudhahoo gaskiisii ku dhex jira. Maxaa isaga aydhaa labadaas, maxaa isaga dana? Dembi dhaaf baan daqiiq ku bedeshay adigoo yidhaa wey. Bal nimankaa eeg ceebtooda, waa nooc ciyaara, waa iska dheeldheel weeye. Ficilkiina waxay ku bedeleen dakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim, way galeen iyagoo dabada ku siqaya, iyagoo dabada ku siqaya xaggeedii u dhaqaaqeen. Way iska suuragal inay laba jeer kale tahayoo markana ay tahay mar goobtani ay nimankani aanay haysanin oo Ilaahay uu ku casuumuu yidhi gala, waktigii laga xoreeyeyna ay ahayd wakti kale oo gaar ah. Labadaas taasina waa iska suuragal. Abaalkii Ilaahay uu ku abaalmariyey halkuu dembi dhaafka diyaarula ahaa, deeqdiisa qaaligaana diyaarka ula ahaa, Ilaahay cadaabkaygii baan ku horgufay buui. Faarsalnaa calayhim rijzan min asamaa'i bimaa kaanuu yadlimuun. Cadaabun baa cirka ka yimid. Talo muxuu ahaa cadaabkaas? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaa ka mid a bahalkii la odhan jiray daacuunka ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore wuxuu ahaa cadaab lagu sii daayey oo ummaddana naxariis buu noqonaya, kuwa horena cadaab buu ku ahaa. Jurhuuma, bakteriyadaa yare kooban ee ilmaqabataydaa Ilaahay uu ku diray ee mindhicirka un ka duraysuu qofku dhiigga sii daynayo, taasoo aanay arkaynin baaba Ayuunbaa halkaa ka taagtay uun oo fuqeeda yar ka taagtayoo sidii bay ku rawaxeen ay ku baabi'een. Taariikhdoodii dib ugu noqon nimankan inay ahaayeen dar Ilaahay ku madax adag oo mar walba diidanaayo. Waxaad ka warantaa magaaladii la odhan jiray magaalada badda qoorigeeda ahayd ama badda xeeligeyda. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Taariikhdaana bal hadda sheeg, Nebi Maxamedow. Magaala iyagu deganaayeenoo badda dhinaceeda ahayd ayaa dadkii deganaaye reer Banu Israa'iil wuxuu Ilaahay ku addoonsaduu furay uu faray maalintan sida jimcaha idiin ahee weynaysaane sabtida iska ilaaliya bahalkaa kalluunka ah. Ila waa had iyo jeer shayga marka qofka laga xaaraantinimeeyo waa tijaabu ku jira, waa la imtixaanaya inuu naftiisa ka adkaadu xakameeyey inay naftiisu kaxaysato. Iyagiina markaa u eegeeno waxay idhahaan kalluunkaa kama maarano, waa raashinkeenna ama waa brot wixii aynu dee u baahnayn wey. Oo Ilaahayba waa kanuu idaafeeye, wuxuu uhi id ta'tiihim xiitaanuhum, damiirkii waa iyagii baa loo idaafeeyey kalluunkoodii, macnaha way isticmaalayeen, kii ay isticmaalayeen baa laga joojiye o leeyahy. Dee sidan innagaba markaynu soonno dee cunadii iyo cabidii baa laynaga joojiyey iyo hamadeen iyo wixii aynu hunguroonayn. Leena waxay dhahan maxaa ka waaninaysaan? Ama Ilaahay baa kuwan adduunka ku halaagaya ama aakhiro cadaab buu ku ridayaa, kuwan ciqaab baa u qorane. Qofka Ilaahay diiday iska daaya, waxba ha waaninina. Waar mee waanu waaninaynaa bay dhahan, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Dee Ilaahay horta waa u cudur daaranaynaayo waajib baana saaraa, waajibkii inaanu iska ridno iyo bal iyagana inay in uun dee amarka Ilaahay qaataan ay soo noqdaan. Aayadda Ilaahay wuxuu caddeeyey labadii laba qolo ayuu ka jawaabo caddeeyey warkooda. Qoladii xumaanta diidday in la badbaadiye aayadda Ilaahay wuu ku caddeeyey, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Kuwii kale xumaanta falay in la halaagayna wuu sheegay Rabbi, waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun. Cadaab adag baa lagu qabtay kuwii xumaanta sameeyey.